Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu xarigga ka jaray xarun ganacsi oo ku taala magaalada Burco, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu oo booqday suuqyo ganacsi oo laga hirgelinayo magaaladaasi. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay halka uu marayo dayactirka garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee haweenka qaranka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada ayaa magaalada Baydhabo waxay ka bilaabeen burburinta dhismooyinka sharci darrada ah iyo sidoo kale dhismaha wadooyin cusub. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraali noqdana waxaa ka mid ah: qunsuliyadda Shiinaha ee ku taalla waddanka Bakistan ayaa weerar lagu qaaday, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday laba ka tirsan ciidamada booliiska waddankaasi, waxaana sidoo kale la dilay raggii ka dambeeyey weerarkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii ay bakaraali noqdo. U diyaargarooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay halka uu marayo dayactirka garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa xaqiijiyey in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee nadaafadda tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxauna sheegay in qaybaha kala duwan ee baaxadda badan garoonku ka kooban yahay bulshada looga faa'iideeyey, gaar ahaan bahda isboortiga. Wasiirku wuxuu tilmaamay in wejigii labaad ee dayactirka la geli doono, isagoo sheegay in shaqo wanaagsan ay halkaasi ka socoto.
Haddana waxaan rabnaa inaan u guurno, islamarkaasna aan bilownay dayactirkii garoonka Stadium Muqdisho oo runtii mar dhow bilaaban doono. Waxaa hadda gabagaboobay nadaafadda gabagabowday. Waxaan rabnaa in tuuladii ciyaaraha la soo celiyo. Runtii meel walbo isboortiga laga ciyaarayo waxaan jecelnahay in la horumariyo. Awoodda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay leedahay oo runtii aad ogtihiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah shacabka inaan kaashanno, ciyaartooydii hore kaashanno, bahda isboortiga kaashanno, dhammaan inta kubadda jecel aan kaashanno, aan u kaashanno inaan horumarino xarumaha isboortiga. Waxaan rajaynaynaa garoonkan aad ujeediin waxba kama maqna, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno oo wasaaradda ayadoo kaashanaysa xiriiraha iyo hay-adaha kala duwan ee isboortiga annagoo kaashanayna iyo dowladdaba, waxaan rajaynaynaa insha Allah wax allaala wixii facility ah isboortigu leeyahay aan samayno. Garoonkan oo runtii wax badan ay u dhammaystiran yihiinna waxaan uga mahad celinaynaa hay-addii noo dhistay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan runtii bilicdii isboortigu lahaa iyo sharaftii lahaa in dib u soo celinno. Waxaan idinka codsanaynaa idinkana shacabka inaad jeclaysiisaan.
Stadium Muqdisho taariikh ahaan wuxuu xilli noqday mid ka mid ah garoomada ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee la jeclaa, inkastoo barisamaadkii qaybo kala duwan lagu ciyaari jiray, balse iminka ayaa la wadaa dadaal xoogan oo la doonayo in dib loogu soo celiyo awooddii, sumcaddii iyo sharafkii uu lahaa garoonkaasi. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee haweenka qaranka Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Waa dhiigga aan ku dhaarane, allow dhiiggiido noo dhuureey. Waa dhiigga aan ku dhaarane, allow dhiiggiido noo dhuureey.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleem saarayay guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Sayruuq Maxamed Cali ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, haweenka qaranka Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyntii guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqday inay isku duubnaadaan.
Dhammaantiin soo dhaweeya, ha lala shaqeeya labada guddoomiye iyo ku-xigeenadooda iyo ururada iyo meel walba aad joogtaan. Bahda saxaafadda waa uga mahad celinayaa qaabkaad uga soo wada qayb gasheen. Gabdhaha labada aqal ee inala jooga waxaan u diraynaa fariin. Waxaan rabaa inaad ogaataan waxaa jira kuwo badan oo noo baahan, kuwa aan arkaynin, kuwa aan imaan karin hoolka, kuwa aan socon karinin, kuwa aan wax maqlaynin, kuwa agoon haysta, kuwa aada u diifaysan, kuwa aan dabka shidanaynin.
Intaba waxay sugayaan waa haweenka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso doorashada guddoonka cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxayna haweenka ugu baaqday inay la shaqeeyaan.
Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar labaad oo soo dhaweynaya doorashada dhacday ee sida geesinimadaa ku dhacday ee sida isjacaylkaa ku dhacday. Hablaha yaryar ee da'da yar ee halkan jooga jaamacadaha ka soo baxay shaqay rabaan, sartaasay waddanka ku leeyihiin, sar kale ma leh. Haddii guriga haweenku u daldalado safiitooyin ku jiraan sax ma noqonayso. In lagaa dhinaad dhistaan lagaa rabaa, guddoomiye inaad dhistaan baa laydinka rabaa, inaad gabdhaha jaamacadaha ka dhameeya ugu yeedhaan oo xafiisya uga dhigtaan baa la rabaa, inaysan xidhnaan baa la rabaa, in lagu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Senator Samson Daahir ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay doorashada guddoomiyaha cusub, waxayna haweenka Soomaaliyeed ugu baaqday.
Waxaan idin leeyahay maaragtay hambalyo haweenka Soomaaliyeed kuwii guulaysta oo waddankan badbaadiyo. Say u badbaadiyeen 30kii sano oo lasoo dhaafay, waxaa xaqiiqo ah oo la ogaaday haweenka Soomaaliyeed waddankan iyo dadkiisa inay sabab u ahaayeen inta hadda nool ee badbaaday ee waxbaratay ee horumartay inay haweenka sabab u ahaayeen. Ma rabno marka inaan fursaddaas iska lumino, ma rabno jaaniskaas haweenka Soomaaliyeed ku abuuran iyo kartidaas ku abuuran inay naga lunto, inay naga hawaawdo. Waxaan u baahannahay inaan xooggeenna mideyno, inaan waddankeenna ka shaqeyno, inaan horumarkiisa maaragtay aan habeen iyo maalin u taagnaano. Aadaad u mahadsantihiin, waa idin hambalyeynayaa.
Guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka ee dhowaan la doortay Ayaan Cabdulaahi Axmed ayaa ballan qaaday.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo inaanan ku ciyaarin tacdigiinnii, karaamadiinnii, balse aan noqon doono mashiin hawsha meesha ka sii wada oo aan gadaal u celinin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan iska ilaalin doonaa caadooyinka xunxun ay ka mid yihiin ismahadinta iyo waxaan iska ilaalin doonaa caadooyinka ay ka mid yihiin ismahadinta iyo inaan isku koobo awoodda aad ii dhiibateen. Hase yeeshee taas beddelkeeda wuxuu noqon doonaa qof aaminsan in xilka loo dhiibtay lagana qaadi karo haddii ay waajibkeeda gudan weydo iyo haddii waqtigeedu dhammaado. Gabagabadii waxaan idiin caddaynayaa inaan diyaar u ahay qorshayaal degdeg ah oo aan jeclahay inaan dhowaan u soo bandhigo qaybaha kala duwan ee haweenka si looga wada tashado loogana midoobo halka laga guuraayo meesha maanta la joogo. Waxaan dhowaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan, garab istaagaan uhiilinta dowladnimada iyo sidii looga adkaan lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada dagaalka kula jira.
Cabdiraxiin Xuseen Cali Laawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid a waxaa weerar lagu qaaday qunsuliyadda Shiinaha ee ku taala waddanka Bakistan. Wararka ka imaanaya waddanka Bakistan ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday qunsuliyadda Shiinaha, iyadoo weerarkaasi lagu dilay laba ka tirsan ciidamada booliiska ee waddankaasi Bakistan. Weerarka ayaa waxaa ka dambeeyey koox hubaysan oo gooni goosad ahayd, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada militariga Jihan Baloch. Kooxda weerarka geysata ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaaraysay ilaa iyo 3 ruux, kuwaasi oo qunsuliyadda ku weeraray bambooyin iyo rasaas. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska magaalada Karaaji Amiir Sheekh ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in la dilay raggii weerarka ku qaaday qunsuliyadda Shiinaha ee ku taalla waddanka Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa sheegtay in ay nabad qabaan dhammaan shaqaalaha ka howlgala qunsuliyadda la weeraray oo gaaraya ilaa iyo 21 shaqaale. Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada ah ayaa magaalada Baydhabo waxay ka bilaabeen burburinta dhismooyin sharci darra iyo sidoo kale dhismaha wadooyin cusub. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo ayaa wada howlaha nadaafadda wadooyinka iyo dhismaha wadooyin cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Baydhabo. Sidoo kale maamulka ayaa burburinayay dhismooyin ay sheegeen in si qaldan ay kusoo galeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya burburinta dhismaha sharci darrada iyo dhismaha wadooyinka cusub guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ku dhaqan qaarkood laga burburiyey dhismooyin ayaa soo dhaweeyey howlaha ay wadaan maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo.
Mujtamaca haddii un ani jidkan eeda faa'iido wiinga eed ninka ka jarta, faa'iidadaasna wal una roono mujtamaca roono Gobolka un roono, degmada un roon way un eeda anka mahadnagaana tanne mahadiyan Ilaahay isku leh.
Anoo magacayga Xaliimo Maxamed Xuseen. Wali inka mahadiyay dowladda Koonfur Galbeed, wali inka mahadiyay idoogan jidlika galaw ma lahayna. Hati jidana nin suubi. Wali inka mahadiyaana jidkana nin suubi daraadiye un omay maraanan hayna nin suubi. Inka mahadiyaan anka shukriyaana. Ee haddana qaraacasangna godoomiye xaafadana kaaweyleerawna usuna asahaan yabaala anka hayna. Idooganon jidaa ana derbi dumi, derbiga jidaha mari dumi. Haddana wali inka mahadiyaane anta nin suubidi inta nii garab gal inti wal nin suubidi dhonga mahad i galad anka hayn.
Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo oo aan ku wareysanay qeybo ka mid ah howlaha lagu wado dhismooyinka magaalada Baydhabo ayaa sheegay dhismaha wadooyinka cusub inay ka qayb qaadanayso isdhexgalka bulshada magaalada Baydhabo.
Siisiin baragaha itan shaqadan tilikuweda may buwaaha to oo eedan faylu maalintii unu bilaaway Baydhowlanka namba nadinka horeyti bilaawo xaafad gudoomiye xaafadeed bilaawo Baydhow aninka hore ini jildi biyow. Maalintii aan bilaaway dhibinga kulukulumi maalintaana dhibmi hayd siisiin baragaha itan aragdeeda anoo dhibin hayn ya shaqadii hay dadka wadooyinka la dhisa ini gurisho hataa gurigiyo leyin ludumiyo wada liin sameey diyaaran yihiin dadka wal oo geeka oo boorbaleen ee Baydhabo ka jaro oo wada heja ma jarta. Dadki way bua ini onay may ogaadeen ini jidkii wal fayle oo aragdeeda mustaqbal le eeye ya ogaan. Ha marka muhiimadda horta jidkan leey may buaha jidkan antana wayba ka daray laamaga antana jid 30 ka dare siisiin bargaa ita lamada jidaan dhahay jid muhiim halbowle ew lamadan wada maanaa maadaama hordhaan kalgoos dheer galay hadda may banagatay intii jid oo aragda lamada jid liniso guya nagati. Marka jidka libiyaw wayba muhiimadiis lee horta umudan ang leey horta madii jidka libi gurigan kan may ba nagaday guri gaali ee nagade meel may ba nagaday guri jid leewa nagade may ba nagaday guri wal kasto lagu sameysado koro nagade.
Wadooyin cusub ayaa lagu soo kordhiyey magaalada Baydhabo. Horey waxay magaaladu u lahayd wadooyin yaryar oo aysan mari karin gawaarida ka shaqeysa magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, muddo ka yar 2 sano ay maamulka gobolka kan degmada Baydhabo ka shaqeeyeen dhismaha wadooyin cusub ayaa iminka suurto gashay in xaafad kasta ay hesho wadooyin waaweyn oo ay maraan gawaarida ka shaqeysa magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaadha studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.